Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu la kulmayaa ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan, isaga oo kala hadli doona arrimo badan oo muhiim ah. Xuseen Axmed Maxamuud Washington ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Yokohama ee dalka Jabaan ayaa waxaa halkaas weli uu ka wadaa kulamo kala duwan oo la qaadanayo madaxdii ka qayb gashay shirkii iskaashiga dalalka qaaradda Afrika iyo Jabaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa in maanta kulan uu la qaato ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe, iyagoo ka wada hadli doona arrimo kala duwan. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka mid ah wafdiga la socda madaxweynaha kuna sugan dalka Jabaan ayaa warbaahinta u sheegay in kulanka dhexmaraya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Jabaan looga wada hadli doono sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashiga ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Jabaan.
Shirka oo maanta lasoo gabagabeeyena waxaa laga soo saaray baaq loo yaqaano Baaqa Yokohama, oo dowladda lagu saarayey horumarinta kheyraadka ay haysata qaaraddan iyo sidii teknolojiyada iyo horumarinta kobcinta awoodda dadka looga faa'iidaysan lahaa, looguna soo dabaali lahaa qaaradda Afrika inay noqoto mid ka faa'iidaysata ixtimaalkeeda dhaqaale ee ay maanta haysato. Madaxweyne Farmaajo wuxuu berri insha Allahu hadallo la yeelan doonaa ra-iisul wasaaraha dalkan Jabaan, Mudane Shinzo Abe, waxayna ka hadli doonaan sidii aan bog cusub ugu furi lahayn xiriirka Jabaan iyo dhexmari kara Soomaaliya.
Magaalada Yokohama ee dalka Jabaan ayaa waxaa maalintii shalay lagu soo gabagabeeyey shirweynaha iskaashiga waa dalalka Jabaan iyo sidoo kale qaaradda Afrika, waxaana dowladda Soomaaliya shirkaas ugu qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ku sugan dalka Jabaan. Sidoo kale intuu ku sugnaa madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madaxdii ka qayb gashay shirkaas oo ugu horreeyay madaxweynaha Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika, iyagoona ka wada hadlay arrimo kala duwan.
Dowladda Soomaaliya ayaa loo fasaxay maalin waa curashada sanadka hijriyada ee 1441. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay in shaqaalaha dowladda iyo kuwa gaarka ah ay fasax ay yihiin maanta oo ah Sabti, 31-ka bisha sideedaad ee Agast 2019, islamarkaana ay tahay 1-da bisha koowaad ee 1441 Hijriya. Waxaa wasaaraddu ay sheegtay in markaasi curashada sanadka cusub ee Islaamka dartiis loo fasaxay, waxaase maanta oo kale ay ku beegan tahay maalintii uu nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu ka hijrooday magaalada Maka una hijrooday Madiina.
Wafdigana uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, kuwaas oo kasoo kicitimay subaxnimadii hore ee saaka magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, una yimid gobolka Sanaag howlo shaqo, ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Jaamac Faarax Xasan, wasiirka wasaaradda amniga Cabdisamed Maxamed Gallan, wasiirka duulista hawada iyo garoomada Xuseen Cismaan Lugatoor, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdisalaan Xaaji Siciid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Sucaad Saalax iyo wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka Cabdirashiid Cali Geele. Sidoo kale wafdigan ayaa waxaa ka mid ahaa qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore, Xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc iyo Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac. Wafdigan ayaa waxaa deegaanka Rad ee gobolka Sanaag oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Badhan ayaa waxaa ku soo dhoweeyey Xildhibaan Cali Dhahar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Sahrakiin iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Musadiq Maxamed, kuwaasoo horay usii joogay gobolka. Sidoo kale waxaa soo dhoweynta iyaguna qayb ka ahaa guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Maxamed Cali Soomaali, duqa degmada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise, taliyaasha ciidamada booliska iyo daraawiishta ee gobolka Sanaag iyo qaar ka mid a shaqaalaha dowladda ee gobolka Sanaag. Soo dhoweynta ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay duqa degmada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Maxamed Cali Soomaali.
Waxaan maanta ku soo dhowaynaynaa duleedka magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, masaafo u jirtaa ilaa 30 kilomitir, Wasiiro gaadhaya 10 wasiir iyo wasiir ku-xigeenno oo kasoo iyo xildhibaanaha golaha baarlamaanka Puntland iyo shaqaalaha dowladda Puntland. Wasiiradaas iyo wafdidaas oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirro kale oo runtii la socda iyo wasiir ku-xigeenno iyo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka iyo shaqaale ka mida shaqaalaha dowladda Puntland. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolka Sanaag oo ka mida gobollada Puntland. Waxaan rajaynaynaa howlaha loo yimi iyo shaqooyinka loo yimina inay si fiican u qabsoomaan. Waa ku faraxsannahay imaatinkiinna. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa in waxa la hiigsanayo gobollada kale Puntland ay gaadheen in gobolka Sanaagna uu sida ugu dhaqso badan u gaadhi doono. Si fiican ayaa dowladda iyo indhaheeda iyo, maxaan ku idhahdaa, beesha caalamkuba ay ugu soo jeedaan gobolkan. Waxaannu aad u rajaynaynaa waxqabadyada laga rajaynayo dowladda Puntland inay si dhiibliya oo aad u wanaagsan ay u hirgalaan. Kelmaddu waxay ahayd soo dhoweyn aannu ku soo dhoweynay, iyadoo annaan weliba soo kallifin bulshadii iyo dadkii magaalada oo aanan soo kicin, laakiin shakhsiyaad ka mida dadka xukuumadda ee gobolka Sanaag ah keliya aanu nahay. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka Sanaag, ku soo dhowaada degmada Badhan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin socdaalkiinna iyo shaqada u socotaan. Wajasaakum Allaahu khayr. Waxaan ku soo dhoweynaya guddoomiyaha gobolka isna insha Allah suu kelmadda soo dhoweynta uu yidhaahdo.
Ka kooban 10 wasiir oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxaa kale oo wafdiga ka mida xildhibaano ka mida golaha wakiilada Puntland iyo agaasimayaal iyo shaqaale kale ee dowladeed. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka Sanaag. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolkii oo barwaaqo ah. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolkii oo Madaxweyne Deni uu dowladdii 100% uga hirgeliyey. Waxaan leenahay aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, ku soo dhowaada gacmo furan.
Sidoo kale waxaa madasha soo dhoweynta ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo ku hadlayay aftiga wafdiga uu hogaaminayey, waxaana uga mahad celiyey mas-uuliyiinta soo dhoweysay isaga iyo wafdigiisa sida ay u soo dhoweeyeen.
Aad iyo aad baan waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh aad halkaan maanta noogu soo dhoweyseen wafdigan ka yimid, ka soo ambabaxay magaalada Garowe oo isugu jira wasiirro, wasiirre ku-xigeenno iyo xildhibaanno dowladda Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah dowladda. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Annaga safarkayagan waxa weeye safar shaqo aan rabno howlaha iyo mas-uuliyaadka aad haysaan inaannu idinla qaybsanno. Waxaan aad iyo aad Ilaahay mahaddiisa in maalmahan hadda la soo dhaafay ay deegaankan uu ka da'ay roobab, inkastoo uusan ballaarayn, laakiin Ilaahay nimcadiis waxaa inaan xataa soo aragnay maanta xareed jifta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo badiyo, deegaanada kalena inuu kugu baahiyo, guud ahaan Soomaaliyana iyo dalka dhulka muslimiintana Ilaahay roob khayr qaba uu siiyo. Insha Allah waa sheekaysan doonnaa, waa wada hadli doonnaa. Howlo badan baan insha Allah rabnaa deegaanka haddii Ilaahay inaan ka qabanno. Isbeddellada aad hormoodka ka ahaydeen maamul ahaan iyo shacab ahaanba, insha Allah dowladdu waxay rabtaa inay ku dul dhisto horumarka gobolka haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambayntiina waxaa wafdigan loo gelbiyey gudaha magaalada Badhan, iyagoo la dejiyey hoyg loogu talagalay.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu la kulmayaa ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan, isaga oo kala hadli doona arrimo badan oo muhiim ah. Xuseen Axmed Maxamuud Washington ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Yokohama ee dalka Jabaan ayaa waxaa halkaas weli uu ka wadaa kulamo kala duwan oo la qaadanayo madaxdii ka qayb gashay shirkii iskaashiga dalalka qaaradda Afrika iyo Jabaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa in maanta kulan uu la qaato ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe, iyagoo ka wada hadli doona arrimo kala duwan. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka mid ah wafdiga la socda madaxweynaha kuna sugan dalka Jabaan ayaa warbaahinta u sheegay in kulanka dhexmar ee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Jabaan looga wada hadli doono sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashiga ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Jabaan.
Shirka oo maanta lasoo gebagabeeyena waxaa laga soo saaray baaq loo yaqaano Baaqa Yokohama oo dowladda lagu saarayey horumarinta khayraadka ay haysata qaaraddan iyo sidii teknolojiyada iyo horumarinta kobcinta awoodda dadka looga faa'iidaysan lahaa, looguna soo dabaali lahaa qaaradda Afrika inay noqoto mid ka faa'iidaysata ixtimaalkeeda dhaqaale ee ay maanta haysato. Madaxweyne Farmaajo Wuxuu berri insha Allahu hadallo la yeelan doonaa ra-iisul wasaaraha dalkan Jabaan, Mudane Shinzo Abe, waxayna ka hadli doonaan sidii aan bog cusub ugu furi lahayn xiriirka Jabaan iyo dhexmari kara Soomaaliya.
Magaalada Yokohama ee dalka Jabaan ayaa waxaa maalintii shalay lagu soo gabagabeeyey shirweynaha iskaashiga waa dalalka Jabaan iyo sidoo kale qaaradda Afrika, waxaana dowladda Soomaaliya shirkaas ugu qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ku sugan dalka Jabaan. Sidoo kale intuu ku sugnaa madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madaxdii ka qayb gashay shirkaas oo ugu horreeyay madaxweynaha Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika, iyagoona ka wada hadlay arrimo kala duwan.
Dowladda Soomaaliya ayaa loo fasaxay maalin waa curashada sanadka hijriyada ee 1441. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay in shaqaalaha dowladda iyo kuwa gaarka ah ay fasax ay yihiin maanta oo ah Sabti, 31-ka bisha sideedaad ee Agast 2019, islamarkaana ay tahay 1-da bisha koowaad ee 1441 Hijriya. Waxaa wasaaraddu ay sheegtay in markaasi curashada sanadka cusub ee Islaamka dartiis loo fasaxay, waxaase maanta oo kale ay ku beegan tahay maalintii uu nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu ka hijrooday magaalada Maka una hijrooday Madiina.